Tartamayaasha degmada Gaalkacyo ayaa xalay u gudbay wareegga saddexaad iyo isku aadka wareegga saddexaad oo la shaaciyey. Tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa galay sanadkii 11aad oo ay qabanayso warbaahinta qaranka, islamarkaana si toos ah looga daawanayo telefishinka qaranka lagana dhageysto idaacadda Raadiyo Muqdisho habeen waliba. Ayaa waxaa xalay kulankiisa 23aad ee wareegga labaad ku tartamay degmooyinka Gaalkacyo iyo Holwadaag oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Banaadir, waxaana barnaamijka sanadkii labaad oo xiriir ah taabagelinaya bangiga IBS Bank. Tartamayaasha labada degmo ee Gaalkacyo iyo Holwadaag ayaa muujiyey tartan aad u adag, islamarkaana ahaa mid xiiso gaar ah xambaarsan, iyagoo soo bandhigay aqoon iyo asluub wanaag labada dhinac inta uu tartanka socday. Caawa haddii uu Alle idmo oo ah habeenka 22aad ee tartanka, waxaa jiri doona laba kulan. Kulankiisa 24aad waxaa ku tartami doona degmooyinka Kismaayo iyo Kaxda oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Banaadir, halka kulanka 25aad ay fooda isdari doonaan degmooyinka Wadajir iyo Marka oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Intaasi kadib, guddoomiyaha tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka, Mudane Yaxya Cali Faarax, ayaa akhriyey isku aadka wareegga saddexaad ee tartanka oo ay usoo gudbeen afar degmo.
Axmed Cali Kaahiye, caawa waxaa noo soo gabagabowey, sidaad hore u sheegtay, wareeggii saddexaa, wareeggii labaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo runtii ay ku tartamayeen 16 kooxood ama 16 degmo oo runtii gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid a gobolada dalka ka tirsan. Sida sharcigu yahay, 16kaas sideed ayaa laga rabay. Marka caawa ayaa sideeddii ay soo gudbeen, oo caawa ay ugu dambeysay, degmadii ugu dambeysay waxay noqotay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka wareeggii saddexaad ayaan halkan ka sheegaynaa haddii Allah uu diledmo. Waxaana la isugu soo aaday sida tan: wareegga saddexaad waxaa la isugu soo aaday Kismaayo oo xarunta gobolka Jubbada Hoose ah, waxay kusoo aaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir waxay ku aaday Marko oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhahar oo gobolka Sanaag ka tirsanna waxay ku aaday degmada Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ka tirsan. Buulo Barde oo gobolka Hiiraan ka tirsanna waxa ay ku aaday Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug, oo caawa iyadu Howlwadaag ka badisay. Marka habeen dambe haddii Allah wada lidmo waxaa jiri doona laba tartan ama afar degmo ayaa tartami doona haddii la idmo. Degmooyinkaas waxay kala yihiin Kismaayo iyo Kaxda ayaa habeen dambe haddii Allah wada lidmo ugu soo horeeya, 9:45 marka ay tahay xilliga magaalada Muqdisho ayuu soo geli doonaa tartankaas. Tartanka xigana waa Wadajir iyo Marko, waxa uu soo geli doonaa isaguna haddii Allah wada lidmo 5:30 xilliga Geeska Afrika ama xilliga magaalada Muqdisho. Marka habeenka ku xiga ayaa Yaaqshiid iyo Dhahar ay kulmi doonaan, habeenka kusii xigana Buulo Barde iyo Gaalkacyo. Marka mar kale haddii aan ku xeliyo, waxay kooxuhu isku aadeen, degmooyinku isku aadeen Kismaayo iyo Kaxda, Wadajir iyo Marko, Dhahar iyo Yaaqshiid, Buulo Barde iyo Gaalkacyo. Waxaan rajeynayaa Gobolada ku badan waa Yaaqshiid, gobolka Ha, gobolka Banaadirna waa kuma yara laftigooda.
Gobolada ku badan laakiin. Muujinayaan si adag yihiin.
Marka waxaan leeyahay degmooyinkii soo tartamay wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad ay suurtageli weysay inay isu gudbaan wareegga saddexaad, runtii iskuday badan ay sameyseen. Waxaan leeyahay sanadka dambe haddii alla dalidmo inaad soo adkay doontaan. Kuwa hadda wareegga saddexaad u gudbana waxaan leeyahay guul ayaan u rajeynaya insha Allahu. Haddii Allah uu dalidmona waa arki doonaa cidda wareegga afaraad u gudubta insha Allah.
Waayahay.
Maxamed Muuse Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.